Kulankan looga arrinsanaya arrimaha siyaasadda iyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xubno ka tirsan xisbiga Dadka oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana madasha ku sugnaa qaar ka mid ah hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Jamhuuriga Soomaaliyeed oo madasha ugu horeyntii ka hadlay ayaa fariin u diray xubnaha ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in sanadkan codkooda ay ku doortaan Brofesor Siciid Ciise Maxamuud oo ah murashax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga Dadka.
Waxaan maanta marka u baahannahay cod aynaan lacag ku gadin, cod aynaan lacag ku gadin, cod qiimeeya barnaamijka. Nin walba murashaxii wuxuu la imaan doonaa barnaamij siyaasadeed: sidaasaan yeelayaa, sidaasaan yeelayaa, sidaasaan yeelayaa. Annagu marka maanta waxaan rabaa inaan yacni halkan kaga faa'iidaysto xildhibaanada maanta Ilaahay u qadaray in ay ku fadhiistaan kursiga. Ilaahay awooddiisa ka sokow, iyaga ayay gacanta ugu jirtaa sidii ay masiirka dalka yacni u maamuli lahaayeen. Hadday lacag nagu iibsadaan, waxaa laga yaabaa xildhibaan kasta inuu hadda codkiisu uu ku matalayo 50,000 ama 100,000 oo qof uu mas-uul ka yahay oo yacni maaragtay fiirinaysa oo isaga magaciisa yacni ku daba fiirsan. Hadduu iibsado oo uu dadkaas yacni maaragtay garan waayo wixii noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo awlaaddooda u wanaagsanay, kolley xisaab ayaa adduunkana u taalla, aakhirana u taalla. Waxaan markaa anigu hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, maanta xildhibaanada baarlamaanka soo galay, ama aqalka sare ha ahaadaan ama baarlamaanka aqalka hoose ha ahaadaan, waxa weeye dhibaatada iyo rafaadka iyo waxa ay ku soo baxeen waa ognahay, laakiin waxaan leenahay Ilaahay cabsidiisa iyo xisaabkiisa ayaa ka weyn maamul goboleed aad yacni maaragtay competitive ku gasho ama tartan aad la gasho dhowr qofood. Aad iyo aad baan uga tiiraayeysannahay waxaa hadda Beledweyne ka dhacay. Waa yacni maaragtay xanuun dadka Soomaaliyeed oo dhan wada taabtay oo dareen yacni intaasoo qof loo dilay hal kursi, hal kursi ayaa ujeeddada dhan. Gabadhaas Allah u naxariistay Aamino, waxaa tii Ilaahay ka sokow ay sabab looga dhigay in kursiga laga disho. Kolley kuwo badanoo hadda loo ciil qabo oo yacni maaragtay kursiga soo qaatana waa jiraan oo la daba socdo, sida meelaha aan ka maqlayn. Laakiin adduunka inaan lagu waaraynin, qof walbaaba inuu fahmaa la rabaa oo aakhiradiisa uu ka fekero oo maanta uu badbaadiyo dalkan iyo dadkiisa, uu ka badbaadiyo laaluush, uu ka badbaadiyo musuq maasuq, uu ka badbaadiyo yacni qabyaalad, uu ka badbaadiyo maaragtay 4.5, uu ka badbaadiyo doorasho qalloocan maalin walba inay timaado.
Soo qaybgalayaashii kulanka oo su'aalo la xiriira geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo arrimaha ka taagan guud ahaan geyiga Soomaaliya waxa ay weydiiyeen Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga Dadka, isagoo si durugsan uga hadlay arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo mashaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo ay ku geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, halka in ka badan 100 kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa ugu baaqay maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo kiiska qaraxyadii dhowaan ka dhacay Beledweyne.
Marka horta marka koowaad waxaan jecelnahay, anoo ku hadlaya magaciina, Inaan runtii horta marka hore u tacsiyeeyo xildhibaanadii qaaliga ahayd Aamino Maxamed Cabdi, oo runtii maaragtay naxdinta badan iyo murugada badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Gabadhaasoo runtii ahayd qof maaragtay u diriraya xuquuqda maaragtay macnaha dadka ay matasho, gaar ahaan haweenka. Waxaa aad runtii u xanuun badan oo maaragtay tiiraanyada qofka marxuumka ka xanuun badan marka maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo aad og tahay cidda wax dishay ee haddana ayagoo og inay wax dileen si jeesjeesa oo qosol iyo dhoola caddayn leh uu qofkii ay dileen eheladoodii uu ugu tacasiyeynaya ama ubax ugu keenaya. Taasaa kasii xanuun badan geerida, kasii xanuun badan. Marka waxaan rajaynaynaa in ay hesho maaragtay ehelkii iyo gabadhii iyo gabadhii ka horreysaba inay helaan runtii maaragtay macnaha wax la cadaalad ay helaan. Dowladda soo socoto ayaana ka rajaynaynaa inay arrimahaas maaragtay macnaha wax la yidhaahdo ay wax ka qabato.
Dhanka kale, Brofesor Siciid Ciise Maxamuud ayaa tilmaamay in looga baahan yahay xubnaha ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in codkooda ay ku doortaan xubin ay u arkaan inay samata bixin karto dadka iyo dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in uu ka mid yahay.
Intaas ka sokow, aniga waxaan jeclahay runtii in maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo shacabka iyo dhammaan asxaabteeda ay taageeraysaba aan la wadaago in aniga maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo aan samaystay barnaamij iyo qorshe siyaasadeed oo inta badan aan ugu talagalay maaragtay macnaha haddaan ku guulaysto madaxweynaha inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya soo socdaahu waxyaabaha aan qaban doono, cid walbana ay tahay mid u cad. Waxaanan samaynay buugga loo yaqaano buuggii maaragtay macnaha buluugga ahay, kaasoo maaragtay ay ku qoran yihiin tillaabooyinka la qaadayo, qaabka ay dowladdu noqonayso, hanaanka aan u marayno, sida ay noqonayso. Marka sida aan maaragtay marar badan ku celceliyey, anigu hamigayga ugu weyn waxa waaye in Soomaaliya ay noqoto waddan dimuqraadi ay noqoto, dadku ay leeyihiin sinaan ay leeyihiin, cadaaladdu ay noqoto mid dadka ay u siman yihiin, qof walbana uu cadaalad helo, in maaragtay macnaha la ilaaliyo xuquuqda iyo xorriyadda ninka muwaadinka la ilaaliyo iyo dadka ajaanibta iyo cid walba oo bini aadana oo dalkana ku nool, in maaragtay macnaha wax la yidhahda Soomaaliya dowladnimadeedu sidaan hore u sheegay aysan noqonin dowlad kale talisa, aysan noqonin dowlad shuuciya, aysan noqonin dowlado maaragtay macnaha xagjira, aysan noqonin kuwa maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo aan la ogeyn waxa ay tahay. Laakiin waxaan doonayaa in aan qaabka saddexaad oo loo yaqaano the third way oo social democracy-ga in afka lagu yidhaahdo ama ah dimuqraadiyadda bulshada ah ayaan jecelahay inaan dabaqo ayaan jecelahay, taasoo runtii wanaaggii iyo waxtarkii ay lahaayeen maaragtay macnaha qoladan bidixda ah ka soo qaadanaysa, sida in shacabku ay helaan gaadiid, in shacabku ay helaan guryo, inay waxbarasho helaan, inay maaragtay helaan dadka masaakiinta ah ay helaan si sharaf leh oo qiimo leh waxay ugu noolaan karaan, dadka howlgabka ah inuu helo maaragtay macnaha pensionkiisa inuu helo, dadkii aan dowladda hore u shaqayna in la siiyo maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo lacag maaragtay ah maaragtay curyaannimo in la siiyo. Waa waxyaabaha runtii buuggaas dad fiirsan aad ka heli doontaan oo mabaadi'deeda ka mid ah. Waana nidaamkaas. Dhinacii kale ee maaragtay xaggii galbeedkana waxaan ka soo qaadanay in suuqa uu noqdo suuq xora, in fikirka iyo maaragtay macnaha uu noqdo mid xor uu noqdo, oo dadka raba inay hantida curiyaan ama hantida samaystaan loo madax baneeyo inay wax abuuraan. Marka isku darkooda labadoodii ayaa wuxuu noqonayaa in meel dhexe lasugu yimaado noqonaya. Waana taas mid aan jecelahay runtii inaan maaragtay aan dalkan ku hogaamiyo.
Siciid Ciise Maxamuud ayaa ka mid ah xubnaha u tartamaya madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.